Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Border 2 goosgooska laga soo bandhigay, teaserka 2 daqiiqo soconaya, innaba aanan caadi ahayn, madaxa ah gacmaha saaranaysa. Waxay kusoo beegeen shirkadda T-Series oo filimkan iskale. Dabcan taariikhda maanta ee tahay 16-ka December, Vijay Diwas maalaha, maalin oo dabcan 1971-dii dagaalkii India Pakistan dhex maray oo ay leeyihiin dabcan anaga guuleysanay India ee 1971 dagaalkii dhacay oo guul kusoo ilaaday India sida ay sheegteen. Taariikhdaas maanta ay ku beegantahay waxaa laisku soo aadiyey goosgooska kooban ama teaserka laga soo bandhigay Border 2. Warnimayaho ninkii Sunny Deol ah soo u guuxay, dialogue deliverygiisa caadi maha, da-da uu jiray energy uu hay caadi maha. Goosgooska dhanba asaa lagu dhisay, wayna tahay in lagu dhis, sababto Borderkii horeba asaa hogaamiye koowaad ka ahaa. Sunil Shetty, Akshay Khanna, Jackie Shroff kulli garabay siinaya. Qof kasta kaalinta uu qaatana waa lagu ammaanay. 97-dii soo baxay, all time blockbuster ahay. Haddana kan waxaa waaye Hindida urduflayaasha iyo kuwa muwaadiniinta ah alla ilaah shanaamada inta buuxshaan iyo waali noqon doonaan haddii sheekada ay click dhahdo. Waxaan isleeyahay 50% keliya hadduu Borderka hore kasoo dhaweey sheekahaan xitaa cid celin karta malaan isleeyahay, sababto eh Gaddaarka hore waa ka warqabnay, Gadar 2 shaqa maysan isku len, laakiin nostalgic iyo xasuusi iyo qaabka loo dhigay waxay keentay in dadkii si waali u daawadaan. Sunny Deol era ku jirnaa. Marka odaga waa soo laabtay. Goosgooska yaree oo labada daqiiqo soconayaba film u dhigmo, sababta wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo la duqeynaya xarunta ciidamada dhulka ee Indiya oo Sunny Deol dialogue adag adeegsanaya, Varun Dhawan darkiisa oo gantaal lagu gara dhulka jiifo, ciidamada cirka oo la garaaca basekoodii, Diljit Dosanjh asigana beeraha dhul jiifo dhaawacan, haddana ciidamada badda Ahan Shetty hogaamiyo, maraakiibtii la garaaca, Ahan dhiig ka daadanaya. Kadib haddana dialogue uu bilaabayo suu u qaylinaya nin kastoo Varun qorigiisa qaan, Diljit oo dabcan diyaaradiisa wadanaya, Ahan Shetty intuu dabcan markabkiisa kore sidoo xabadda u ridayo. Odaga asaa loo banana fagaaraha hadda wuxuu isku darsaday gacanka hadal iyo midi iyo faralaab iyo kaara laga ordayo iyo qayle. Walle commanderka waxaa waa Sunny Deol, dadka dhan waa isku wada xiray. Hadalka uu dhaho markuu uu guuxabo kuwa kale ficil ay sameynayaan, hadal qof kale oo hadli kara male. Odagala dialogue delivery loo daa, waxaan uu sheegaya iyo hindidaas u kacsanaya urduflayaashaaba waale ah. Calaa taxaal, Border 2 teaserka laga soo bandhigay hadda laba ciidan oo isku soo jeedo isdagaala laguma tusaayo. Wuxuu ku bilaabanaa kow ciidamada Indiya oo la gaaday oo basekooda aasaa saddexda baseba dhulka iyo badda iyo cirkaba laga garaaco tacbaan ah, iyo Sunny Deol ciidamada dabcan dhiirigelinaya iyo retaliationka falgalka ay sameynayaan, dagaalka ay qaadayaan, sida u dagaalamayaan ayaa lagu tusaa. Iyo waxaa ku dhex jiro wadaniyadda, dabcan qof walba jaceylkiisa inuu kasoo tagaa. Sunny Deol xaas kasoo tagaaya, Diljit gabadhiisa kasoo tagaaya, Varun Dhawan sidoo kale, Ahan Shetty, qof walba noloshiisa qaas intuu kasoo tago ciidamada siduu sacrifice ugu sameynayo. Iyo sidoo kale muusigada Hindustan iyo balaayada oo Hindida dhan dareenkooda kicinaysa. Kan waxaan isleeyahay hadduu Dhurandhar uusan u gadmaayo oo dabcan sheeko spy spy oo ku saabsan Bakistani India iyo Borderkii hore ahaa dagaal filim ugu weyn Indii sameeya qayb labaad laga sameeyey, mar labaad Sunny Deol oo urduflayaasha kacsan doono. Walle waxaan isleeyahay waxba waxa soo socda iyo webiga yaaweyn waa 23-ka Janaayo, lama sugan karo. Waxaan isleeyahay all records are broken. Waxaa hadda Dhurandhar uu sameynayo ay qarseen noqon doonaa by the time Border 2 uu soo baxo, for sure, haddii sheekada four star la siiyaan ka wada oo click dhahda. Marka soo daawada saaxiibayaal, dhankayga aniga waa soo yaa madaxan gacmaha soo saartay. Ninkaas Sunny Deol ah libinta ilmaha waa siilaa, waxa dhan asaa qaata. Dialogue haddee noqoto si u qaylinayo caadi ma ayaga dhan u wada kicinayo. Ficilada yes way sameynayaan, laakiin waxa waa asaa wuxuu yahay xiriiryaha kulligood oo dhiirigeliyaha ciidamada ah. Sidoo kaletana asigana markuu dagaalka u galo si wax u garaacayo, u qarbudaa, u guuxayo iyo orodka uu sameynayo, kaarayaasha gadaashka qarxayo, walle waxa waaye sceneka u qaata caadi maaha. Dhinaca kale Ahan Shetty asaga ma liita. Ani markii laga hadlay runta, to be serious, haddaan fiirsho labadaa nin oo Diljit iyo Varun wax uma sameyn, laakiin Ahanaaba igala daranba markabka la gubanayo, siduu mannerismka dhiig uga daadanayo, qoriga si uu ridayo. Walle Ahan Shetty waxaa waa jilinka siga waa ka baxsaday. Bal aan sugano, waxbaa soo socday, aanan ka hor dhicine. Laakiin maanta maalintii Sunny Deol iyo waxaa waa team Border 2 teaserkaas soo bandhigay. Xitaa Sunny Deol markii ugu horeysa public place lagu arkay tan iyo markuu aabihiis uu geeriyooday, asigoo gaari wada imaaday oo ciidamada dabcan uniformka darees India ku labisan, gadaalna ay u saaran yihiin. Dabcan baabuurka waxaa la saaran Varun Dhawan iyo Ahan Shetty. Kolley Diljit ma uusan joogin goobta lagu soo bandhiga, waxaa laga yaabaa inuu shaqooyin kale ku maqnaa. Marka saddexdooda goobta joogeen, Sunny Deol xataa qoriguu qabsaday, labadan cunug aakayaashooda qabsadeen. Haye qayliyaa keligiis markuu qaylinaya waa wax caadiya, public place la joogo intaan goosgoos lasoo bandhigin siduu u qaylinaya labadan kale qaylo marka la isku dara asaa ka qayli badan anaa ka yaa odaga. Marka odaga energy haya, nasiib wacan lena, waa arki doona wixii kasoo kordho. Aragtidiina ee ka dhiibta. Marka anaa soo qaadan Dhurandhar waxa uu sameynaya caadi maaha, box office ku durdurinaya isniin labaad Weligeed ma aysan dhicin film 29 crore keena sida Box Office India soo daabacayaan. Kan gacana laga taagay, saaxiib, cid celin karta ma lahan. Taran Adarsh muxuu ka leeyahay? Sacnilk maxay leeyihiin? Kan iyo Film View BMS-ka maalin maalin ka dambe record breaker waa filimkaas sida muuqato. Box Office India waxay sonaan extraordinary second Saturday Monday wuxuu qaatay waa Isniin labaad oo waali aan weligeed la arkin kadib markii uu keenay 29 crore. Waxay dhaheenbo 5% ayuu ka badan yahay jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey, which is unthinkable. Macnaa 5% drop waa keliya oo ka hooseeya jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Weligeed ma aysan dhicin. Weliba heerka mass levelka waxay dhaheen waxa uu sameynaya waa waali. Box Office India waxay dhaheen haddii maalinkii koowaad xoogaa bacrimintii lagu dara aan meesha ka saarno filimkan, waxay dhaheen maalin kasta score waali ayuu sameynaa. Sida hadda muuqatana waxay dhaheen wax kasta laga filan karaa projectiganeeto. Toddobaadka labaadna waxaaba laga yaabaa in ganacsigiisa uu 200 crore ka sarmaray, sababtoo ah week two keliya markii la xisaabiyo 164 crore maraya. Jimco labaad 31 crore uu keenay, Sabti labaad 49 crore, Axad labaad 55 crore, Isniin labaad wuxuu keenay 29 crore. Saa darteed second week oo 4 maalmood ayuu 164 crore maraa. Toddobaadka horna Box Office India waxay ku fadhiiseen xogta saxda ah 196 crore. Saa darteed Dhurandhar wuxuu maraa 360.44 crore ama 360 crore iyo bar, sida shabakada Box Office India soo daabacayso. 11 cisho waa filimkan, meeshuu raboona aadi karaa. Dhinaca markii aan firno Taran Adarsh, asigana wuxuu leeyahay 400 not out, 400 crore wuu gaara, mana hakanayo dhammaantuu gaaraa, sababto wuxuu soo xareeyo ka dhawaajiyay sida hadda uu soo daabacayo lacag gaaraysa uu dhahay Isniintiisii labaad 31 crore kanuu dhahay, taas oo ay ka dhiganta waxa filimkan uu sameynayo cid wax ka qaban karta malahan. Maalinkiisii koowaad wuxuu ka lacag badan yahay uu dhahay maalinkiisii 11aad, sida Taran Adarsh uu soo daabacayo. Saa darteed wuxuu dhahay biggest second Monday waa taariikhda Isniin labaad filimka weyn ma jirto dhahay, 31.80 crore oo keena. Box Office India waxay dhaheen 29 crore ganacsigiisa. Lacagta nadiifka Dhurandhar haatan wuxuu maraa 396 crore bar, waa 396.40. Waxaa iska dhahay 396 crore bar lacagta nadiifka. Marka 400 crore waa gaara, waa sida ay tiimka filimkan iska leeyihin. 396 crore bar iyo waxaa la kala maraa, saaxiib, sida aan sheegnay, 360 crore iyo bar, meeshaas ayaa la kala maraya. Dhinaca markii aan firno shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana maxay soo daabaceen? Lacagta nadiifka ay soo daabaceen iyo xogaha kale kasoo xiganaynaa. Waxay dhaheen Isniintiisii labaad wuxuu keenay 30 crore iyo bare dheheen. Box Office India ugu yar 29 crore dheheen, nimankaana 30 crore iyo bare dheheen. Sidaas wuxuu ku maraya ka dhawaajiyeen 381.25 crore, sida shabakada Sacnilk dhankooda ay soo daabaceen. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, lacagta gross money waxay dhaheen 457 crore iyo bar ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Suuqada caalamkana wuxuu maraa 130 crore iyo bar. Lacagtaas waxay u dhigmataa hadda worldwide gross markii la dhaho 588 crore ayuu filimka Dhurandhar akhyaari maraa. 588 crore ka waramaya iyo akhyaarta qiimaha badan. Muddo haatan dabcan markii aan soo qaadan oo aan joogno dabcan 11 cisho oo keliya iyo 588 crore, walle wax walbaa laga filan karaa. Ani gacanaan taagay, ani gacanaan taagay. Walle waxa waa filimkan waxa uu noqon doono iyo sida waxa uu samayn doono cid ka hadli karta ma jirto. Waxaa meesha ka socdo unbelievable, waxaa socdo oo dabcan hadda sida muuqato score walba inuu sameyn karo. Marka idinkaa idin kusoo celiyay, waxaa saadaalisin filimkan intuu gaari karaa, intuu gaari karaa, intuu gaari karaa? Saaxiib, anu waa yaabanahe. 588 crore 11 cisho lagu marayo oo u dhigmato 64 milyan iyo bar doolarka Mareykanka filin marayo 11 cisho. Kunkiisa crore ma geena? 1000 crore aan waxaan qabaa worldwide gross wuu gaaraa. Lacagta nadiifka afindigana 700 crore wuu gaaraa. Pushpa 2 xataa afindigiisa waa la dhaafa. Khalaas, ani gacanaa taago Dhurandhar maalin kasta waa iska soo sheegaya maane wax saadaal baasha waa dhaaf. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana ugu dambeyntii dhanka tigidka. Isniin labaadna score uu sameeyey wuxuu noqon taariikhda film Isniin labaad tigidka ugu badan la gato barta BMS kan Book My Show reer magaalka ay ka iibsadaan, sida shabakada Film View aan kasoo qaadan karna. BMS ka Dhurandhar Isniintiisii labaad 571,000 oo tigida la iibsada. Abo abo, waxa bambooyin lagu taxay waxaa laga wadaa dab iyo holacu ahaa macnaa 571,000 oo tigida la iibsaday Isniin labaad. Filimka kusoo xiga Pushpa 2 waaye. Isniintiisii labaad waxaa la iibsaday 391,000 oo tigida la iibsaday. Chhaava waxaa la iibsaday 371,000 oo tigid. Jawan waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, 294,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 287,000 oo tigid. Salaar waxaa la iibsaday 265,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday 233,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday 229,000 oo tigid. Gadar 2 waxaa la iibsaday 223,000 oo tigid. Mahavatar Narasimhan waxaa la iibsaday 206,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saaxiibayaal, inta badan saaxiibadeen waa soo weydiinaya meesha markaan dul istaago Pathaan maba ku arkiba dabcan barta BMS-ka mahayaashtaag maa dhehna naga sheegina. Wax dabcan xog oo laga soo gudbiyay maa jirin, sababtoo fiiri, Gadar waa lasoo qaadanayaa, Jawan waa ku qorayn barta BMS-ka, Salaara lasoo qaadanaya.
Cid kastaa ku qoran, laakiin Pathaan way aan lagu soo darin barta BMS-ka. Ma waxaa laga wadaa 2023 kala barkeeda wixii ka dambeeya filimada soo baxay ma laga wadaa? Before Janaayo 2023 wuxuu soo baxay Pathaan, maxaa looga tagaa? Bacriminta ma lagu haystay? Wallahi waxbaa jira, wixii jira waa ogaan doonaa, laakiin waa sii baadigobi doonaa, saaxiib. Laakiin aniga barta Film View markaan galo oo filimada BMS-ka ee soo qaadanaya, Pathaan kuma daran. Animal wax dhan waa ku jiraan, Gadar hadda kulli aan tirinaya. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, idinka khabiirra waa tiine, waayo Pathaan looga waaya barta BMS-ka xogihiisa oo recordka markii laga hadlayo. Waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimada toddobaadkan soo baxaan OTT-ga aan isla eegno. Waxaa waa jimco kasta iyo khamiis kasta waxbaan gaadgaadnaa filimada nadiifka. Ani waxaa waa asxaabo nadiifan ku jiraa, dulqaada ay barteen. 2 isbuuc waa iska suganaa filimada Bollywoodka, 8 toddobaad kuwa koonfurtana hal bil, 4 isbuuc waa la iska sugan karaa. Maxaa orodna gelsha marka wasaq wasaq iyo mugdi iyo nadiif xigeen daawo iyo atoore iyo derbi dhinac ka cad iyo maxaa ugu wata alaab nadiifa sugan karaa. Hadda waa kana dhag jimcadan waxaan haysanaa Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo Diwaaligii soo baxaysaan u sugayna. Fiiriy tamaa xitaa waa daawane kan hadda asoo nadiif helena. Marka filimkan jaceylka ah super hit ka noqday, Harshvardhan Rane iyo Maury Hakan ee wadeen filimkan, dabcan sheekadiis intense jaceylka ah, Netflix la soo gelina asoo nadiif. Maxaa ku walayba 16-ka bishan tartiibtaada? Dabcan waxaa lasoo gelinaa jimcadaha lasoo gelinaa, saaxiibayaal. 16-ka bishaaba ku qoranba waaba tonight lasoo gelinaa. Ka waramahe, saaxiibada qiimaha badan. Saa darteed waxaa le marka 2 saac iyo 20 daqiiqo soconaa. Waa kana marka aniga saan alagdaad waxaana jecla aniga film nadiif ah ay ugu ogtihiin. Marka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat aan isku diyaarina, saaxiibayaal, waa filimada OTT toddobaadkan laga daawanayo kan ugu saameynta badan. Walla in muddaa waa sugin, waa 23-kii wuxuu ah ka warramay, saaxiibayaal, October ahaa, ilaa haddaan sugayna 23-kii November jaa. Hadda waxaa waaye asoo nadiif aan hadda helina oo daawanaynaa sida rasmiga. Marka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat toddobaadkan film meel ugu qorshaysan uu kamid yahay, asigaan ugu horeeya filimada aan saaxiib yaal daawan doono. Maxaa kaloo aan fiifiirinaa oo macquulana anfici karaan eegno? Waxaan ujeedaa film la dhaho Raju Weds Rambabu. Kan waxaa waa Telugu, wuxuu noqon doona lama oga, 2 saac 15 daqiiqo soo soconaa. Barta ETV Win lasoo gelinaa 18-ka bishaan soo baxa jimcada. Laakiin Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat ogaada, caawa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. In xal lasoo geliyo waa laga yaaba 16-ka dee taariikhda maanta ay tahaba. Waxaa kaloo ujeedaa film lagu magacaabo Un waxaa la Un Barvayala la asna Tamil waaye, waxaa lasoo gelinaa barta Sun NXT, 19-ka bishaan lasoo gelinayaa. Raat Akeli Hai The Bansal Murders, filimkan waxaa waa Nawazuddin Siddiqui hogaamiye ka ah, Netflix lasoo gelinaa, waa cusub yahay filimkan, 19-ka bisha Netflix soo gelinaa sida shaaca laga qaaday. Brimante film lagu magacaabo, asigana Telugu waan ujeedaa iyo Malayalam lagu daawan doono, luqado kala duwan. Asigana waxaa lasoo gelinaa barta Netflix 19-ka bishaan lasoo gelinaa, 2 saac 26 daqiiqo uu soconayaa. Waxaa kaloo dabcan lasoo gelinaa toddobaadkan internetka Dominic and the Ladies Purse oo in muddo aan sugeynay oo hogaamiye u keenay ninka odaga Mammootty, 2 saac 31 daqiiqo soconayo, 19-ka bishaan barta ZEE5 lasoo gelinaya. Maanta waa 16, 17, 18, Jimcada waa micnaha Dominic and the Ladies Purse sida diiwaan gashan ee 19-ka bishaana lasoo gelinaya. Wuxuu ka mid yahay marka filimada toddobaadkan ee soo baxayo oo soo qaadan karno. Waxaa ma dhamaad male, laakiin intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ee idinkana ee ra'yina ka dhiibta, wixii kale soo kordhin waa isla joognaa akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.